عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Waa madal ballaadhan ay ku qalin bedelanayaan 18 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ka baxay markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Suhayb Al Ruumi ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana ka mid ah markiisyada ugu aqoonta fiican ee ku yaala magaaladaasi. Madashan oo ahayd madal si heersare loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, waalidiin, arday, maamulka iyo macalimiinta markiskani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda diinta oo qabta ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Suhayb Al Ruumi, Sheekh Sayd Cali Cabdilaahi Cabdi, oo ka warbixiyey ardayda qalin jebinaysa iyo markiskani.
Markaska Suhayb Aruumi waa markis in badan jiray oo shaqaynayey oo wakhtiyo kala duwan iyo maraaxil kala duwanna soo maray. Intii anigu aan joognay, waxa aynu maanta u fadhinaa dufcaddii labaad oo qalin jebinaysa oo ka kooban 18 arday, oo maanta aynu u fadhino maamuuskooda, oo ay ugu mudan yihiin 12 wiil iyo lix gabdhood. Ardaydaas oo dhammeeyey dhammaantood Qur'aanka Kariimka ah, qaatayna wax ka mid ah culuumta kale oo uu ugu mudan yahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Inuu markaasku sanadka soo kordhiyey qaybo cusub oo fasallo gaar ah oo lagu dhammaynayo Qur-aanka Kariimka ah 2 sannadood. Fasalladaas oo aan u soo kordhinay markaanu aragnay baahida jirta ee ah waalidkii inay la daalan yihiin ilmihii 10 sano, 5 sano, 6 sano ayuu sii socdaa, Qur-aankiina dhammayn maayo, macallin dhowr jis muu gaadhin ama shan jis buu maraya, 5 sano waa sii socday. Yacni baahidaa jiitamaysa markaanu aragnay, waxaanu qorshanay in wax badan bedelno ka markis ahaan, ay kow ka tahay muddada Qur-aanka lagu dhammaynayo ilmuhu ku dhammaynayo. Waxaan u gelayaa maxad isagana gelinka dambe ah oo macad hoose ah, xaafadduna ay baahi weyn u qabtay, in badanna nalagu soo celceliyey macadkaa. Isagana waanu furnay waana iclaaminay biidni Illaahi tacaala. Qoristiisiina waa socota. Isbuucan iminka ka ku xiga inuu bilaabmo marka qoraalku dhammaado ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Maxadkaas waqtiyadiisa haddii aynu kala qaybqaybinno, gelinka dambe waxaan ugu talagalnay dumarka laga bilaabo 2da duhurnimo ilaa iyo 5ta. Waxaanu kaloo ugu talagalnay inamada iyo ardayda Qur-aanka dhammaysay ee macaayidiisu kuwa ay ku fogaatay, waxaan ugu talagalnay iyagana in habeenkii ay dhigtaan oo laga bilaabo salaada maqrib marka laga baxo ay galaan ilaa iyo cishaa'i kadib.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay culimaudiintii, waalidiintii iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb gashay madashani, iyagoona bogaadiyey ardayda qalin bedelatay.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo markiskan Suhayb Al Ruumi oo dadaal badan ku bixiyey ardayda. Jaranjaradaa koowaad waxaa la doonaya inaa hore uga sii gudubtaan oo culumta kale aa barataan, Qur-aankiina inaa haystaan. Qur-aanku waa fara ku hayn.
Waxaynu ducaynaynaa mar kaste ardayda qalin jabisay baynu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo, Qur-aankii bartana Allaha ku anfaco, cid kastoo tacab soo gelisan Ilahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Markiska Suhayb Aruumi inooma cusbo, maanta baran mayno. Runtii xaafadda in badan buu ku yaalay, khayr badan iyo wanaag badanna waa laga arkay. Waa meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka dhalinteenna uu ku badbaadiyey wey madaarista Qur-aanka iyo masaajidada aynu yaraysanayno. Mar saddexaadka waxaan si mug iyo miisaan le ugu mahadnaqayaa maamulaha Sheekh Sayid Cali iyo Bushaaro inuu maamuluhu inoo sheegay 2 sannadood ardayda Qur-aanka in lagu barayo. Arrinkaan aan ku garab istaagno, maamuluhuna arrinkaas siduu u fuli lahaa ha ku dadaalo, Ilaahayna subxaana wa tacala ha u fududeeyo.
Macallin Zayid oo maxaanku rahday masaajidkan iyo markiskanba mas-uul ka ah, ardaydana soo saaray, waxaynu leenahay Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Bilowgii iyo jaranjaradii ugu horreysay ayay taagan yihiin. Waxa weeye waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardaydaba insha Allahu tacaala waxaanu kula daardaarmaynaa ardayda inaan bartaa lagaga hadhin.
Hooyooyinka haddii aad tihiin waa mahadsantihiin. Waxaan isu keenay carruurta diinta u dhigaya ee dabada ka wadaa waa hooyooyinka.
Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaynu uga baryaynaa in ubadkaas maanta waxaweyna mideeyey ee xafladdaas waxa isugu keenkeenay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka yeelo kuwii kitaabka Alle waxa weeyaan fahma.
Ku dhaqma, dadka waxa weeyaan sii bara. Mahadnaqa waxaynu inagu mahad celinaynaa macallimiintii iyo maamulkii runtii juhdiga iyo dadaalka geliyey.
Marka hore waxaan leenahay ardayda Ilaahay ha barakeeyo. Qur'aankaa la baray kuwii dadka bara ee ku camal falay aakhriya adduunba anfaca Allah ka yeelo. Waalidkii iyo macallimiintii iyo markiiska Suhayb Aruumina iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisana Allah ka abaalmariyo. Qur'aankaa la barayna kuwii ku intifaaca akhriya adduunba Allah ka yeelo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu qur'aanka iyo diinta ay barteen, inta maanta ay barteen uu ku anfaco, inta kale soo socotana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fududeeyo. Sidoo kale dee machadku ardayda qur-aanka baranaysa shareecada iyo diinta.
Cidda hawsha isku soo dabaritay ee soo hagaajisay ee qur-aanka ardada soo bartay, horta ardada qur-aanka xafladda waxaan ku salaamayaa hambalyo iyo duco ayaan ku salaamayaa inta qur-aanka xifdiday. Inta dambena insha Allahu tacaala way ku dayi doonaan, iyaguna way xafdiyi doonaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariim. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.